Halkani waa saylada xoolaha magaalada Boorama. Waa goob mashquul badan, saxmadeeduna ay tahay mid sarrayso marka la barbar dhigo saylado badan oo ku yaala gudaha dalka, waana saylada ugu weyn guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa xiliyadan oo kale u soo jarmaada halkan si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qaarkood soo iib keenaan halka qaarna ay dib u sii iibiyaan, siiba xilligan oo lagu guda jiro xilligii ciidda Carafa. Dhaqdhaqaaqa guud ee kala iibsiga xoolaha nool sayladani si lamida sayladaha kale ee ku yaala gudaha dalka, isbeddel xoogan ayaa ku iman jiray xilligan oo kale, balse xoolihii xilliyadan oo kale loo daabuli jiray dalka Sacuudi Carabiya sanadkan ma aysan jirin, saamaynta ka dhalatay xanuunka coronavirus awgeed. Telefishanka caalamiga ee Ariel TV ayaa subaxnimadii hore saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa saylada xoolaha magaalada Boorama.
Halkan aan joognaa waa sariimadii xooluhu. Maanta waxay u dhexeeyaan 5000 ilaa 1500, intaasoo qiimahoogu yahay.
Hay, ka waran kala iibsiga saaka xoolaha?
Kala iibsigu wallaahi aad buu u fiican yahay, xooluhuna way iska jaban yihiin.
Dadku ma iibsanayaan?
Dadku way iibsanayaan, haa.
Sanadkan sanadka hore maxay kaga duwan taas leedahay, maadaama in badan soo joogtay?
Sanadka waxay kaga duwan tahay, sanadkii hore xajka xoolaha loo qaadanayo way dhoofayeen, sanadkan markaa midi baa loo iibsanaya.
Mididii dadka magaalada baa iibsanaya.
Dadka magaalada iibsanaya.
Laakiin xooluhu aad ma badna markaad eegto sanadkii hore.
May, sanadkan marka loo eego xooluhu aad bay u badan yihiin. Sanadkii hore way dhoofi jireen oo meelo kalea loo qaadi jiray.
Halkan saaka waxaan u nimidnay inaan xoolo ciideed ka iibsanno. Doorkan maanta markaan kulan sayladda dhex marmarnay, weli adhigii weli maanaan iibsan, laakiin qiyaasaan markaan saaka dhex marmarnay sayladda, waxaad mooddaa sidii hore inuu ka jaban yahay maanta adhigu. Adhigu siduu ahaan jiray awal ciidii hore Carafo, ciidan wuu ka jaban yahan islaahay maanta.
De xoolo badan saaka maad iibsatay mar haddaad halkan timid?
Iminka weli waan ku dhex jirnaa oo aduu adhigaan eegaynaa, bal adhigaan baabaayacnaa, weli waan ku dhex jirnaa. Markaa waxay ila tahay inuu sidii sayladii ciidii hore aad uga jaban yahay, aad buu uga jaban yahay. Oo neefka ugu sarreeya saaka waxaan ku arkay, neefka ugu sarreeya weliba badnayn, 7000 meelahaas baan ku arkay, 5000 wanan waaweyn oon cidba cuni karayn, 5000 baan ku arkay meelaha, 5200.
Dadka haddaad u sheegto.
Dee 10,000 baa la siisan jiray awal. Iminka wanan yar yaroo iminka 2500 la siinayo, ilaa 4000 baa la siin jiray. Ilaa 2500 baa maanta la siinaya, 3000 baa ugu badan, kuwii 4000 sanadkii hore kale la siin Dee cid kasta oo awoodi karta, dee dadku iminka sanadkan iyo horta dhulkeenna waxa u jeebka dadkeena iyo lacagta dhulkeena, yani cid kasta waxbaa ayaa dhaqaalo ah.
Iibsaad leedahay?
Innaga beledkeena xoolaha dhaqaalo ah, xoolihii beledkeena dhaqaalo ahaa lama iibsado muddaba, muddaba lama iibsado, mogtahay. Markaa dadku dadka
Xashka gegada xoolaha iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin. Dee maanta wax inoo shaqo inaga soconayso, xoolaha maanta inaga dhoofayaa ma jiraan. Haddana magaalada wixii karaankeeda ma waxba lama ay hadhayso. Wixii karaankeeda waxba lama hadhayso. Markaa dadka si fiican baa wax looga iibsanayaa, laakiin intii waxa naga dhiman dee xashka.
Xashka baa la tabayaa.
Yaa la tabayaa.
Laakiin dadka bulshadu way
Dadka bulshadu maanta wuu iibsanayaa, laakiin intii xashka la tabayaa. Dadkana khayrkana Allah ina waafajiyo, Allahna inaga aqbalo.
Dadkaas xoolaha soo iib keenaa tahay mise dadka iibsanaya?
Anu dadka xoolaha soo iib keenana. Dee wixii aan jeclayn ma aanaan gaadhin, sida aan jeclayn nooma ayna gaadhin. Haddana Ilaahay nimcadii waa nalaga iibsay, waxna way noo joogaan, dadkana waa nala qabaan, ummadduna way nala qabtaa. Marka dee waxaa dhibtaana inoo keenay waxa korona inoo keenay.
Waxa weeyaan kala iibsiga xoolaha horta sanadkan iyo sanadkii hore firaaqo weyn baa u dhexeeya. Sanadkii hore dee waxaa jirtay xoolaha waa la dhoofin jiray, dhoof maanta ma jiro. Laakiinse maanta dhoof ma jiro, ninbada u ganacsanaya waxay wixiisa u gooyaan ugu iibsanaya.
Hadda xoolaha halkeed ka soo iib keentay, hooyo?
Waxaan ka soo iib keenay ilaa Lafacisa, ilaa iyo Sheedheer iyo ilaa Gobyar.
Xagan Etoobiyaad ka timid. Muddo intee leeg baad jidkaad ku soo jirtay markaad xoolahan halkan aad keenaysay?
Ilaa waxaan ku soo jiray 5 cisho dee.
5 cisho. Kala iibsiga xooluhu saaka ma aad buu hooseeyaa?
Aad bay u hooseeyaan, ha.
Rashiid Maxamed Saciid.
Hay, halkan maxaad u timid saaka?
Saaka in adhi keenaan u yimiday. Waxa weyn adhigu saaka aad buu jaban yahay, qiimuhu wuu iska fiican yahay, maasha Allah, hal iibsadaan leeyahay, waa khayrkaa laga faa'iidaysto.
Marka xoolaha sidee loo kala iibsanaya, bal nooga warbixi.
Si fiican.
Iibkiisu aad ma aad buu fiican yahay ma u hooseeyaa?
Adigu wallaahi aad buu u hooseeya. Adhigu aad buu u jaban yahay saaka.
Saaka aad buu jaban yahay.
Aad buu u jaban yahay.
Hilibka cunaad leedahay saaka?
Aa, hilibka cunaan leeyahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.